Kulankan oo isugu yimaadeen odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga soo horjeesteen hadalkii dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ahaa in wasiirada cusub aan lagu soo darin wasiiro hore uga tirsanaa xukuumadihii Saacid iyo Cabdiweli. Suldaan Cabdikariim iyo Ugaas Saciid Ugaas Maxamed oo ka mid ah indheergaradkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in hoggaanka beesha ay leeyihiin bedelidda iyo joogitaanka mas-uuliyiinta ay awood qaybsiga uga heleen dowladda federaalka Soomaaliya, taasna aysan quseyn inay go'aan ka gaaraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waa taqaaniin magacyadooda. Soomaaliya dib u heshiisiinay soo gashay 60 sano iyo 40 sano in ka badanay dagaalamaysay. Soomaaliya waa shan beelood, waxay gashay dib u heshiisiin, dowladay dhisatay. Qoftii inta abukaato qabsata xeer iyo la timaada dembigii oo ninku ka galayna, hadda waxay ila tahay way furan tahay. Laakiin beel heblo ma rabo, hebel ma rabo, xildhibaan hebel ma rabo, wasiir hebel ma rabo. Taas Soomaaliya dib u heshiisiinay ka gashay. Beesha halkan fadhiya xildhibaanadooda iyo wasiiradooda oo ugu horeeyo lama rabo in la warwareegtay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay ku xigaan wasiirada kale. Sugayno hadda inay shan wasiir hesho. Waxaan leeyahay in codkanaga la dhegayso. Soomaaliya xuquuqaan ku leenahay.
Waxaan codsanaynaa marka in raalli naga noqdo kuwa yaga. Haddaan raalli naga noqon kuwa yaga, ayaka kuwooda raalli ka noqon mayno. Haddaan raalli aan iska noqon weynana, waxaa ku xigta inaan fooda dhalato. Foodana waa ka soo gudubnay. Waxaan isku sheegnay inaan fooda aysan jirin. Dowlad baan dhisannay, waa isku nimid, waa la walaaloobay.
Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo gebagabadii kulanka hadal ka jeediyey ayaa xusay inaysan aqbalayn in la kala qaado wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Uu sheegay inay awood qaybsi u leeyihiin.
Dadka wax loo yeeriyana kamid maahin beelaha Soomaali jooraalada nimanka ku qoran xildhibaanada oo magacooda lasoo bandhigi doono ha joojiyey faragelinta ay wadaan. Annaga sheerka annaga ninkan keensanay ayaa joogaya, kuwa kaloo la magacaabi doonaa joogaya, Cabdikariinaa joogaa, kuwa kalaa la magacaabaa. Waxaanaan raalli ka ahayn wasiir qabyaa qaadan mayno annaga. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waa inuu ahaadaa. Qabyo annagu dooni mayno, qabyo annagu ma rabno.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.